Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay magacowday safiir nin hore uga ahaan jiray safiirka dalka Taiwan Somaliland ugu qaabilsanaan jiray ayaa waxa ay u magacowday Somaliland Israa'iil inuu uga noqdo safiir rasmi ah, oo hadda noqonaya safiirkii ugu horreeyey oo waddan Somaliland aqoonsaday markaasi ay u magacaabatay. Israa'iil isla saacado gudahood ayay ku aqbashay magacaabista safiirka Somaliland ay u magacowday Israa'iil. Buuraleyda dahabka ah ee gobolka Sanaag dagaallo aad u qadhaadh ayaa saaka waxa ay uga qarxeen si lama filaan ah. Dagaallo aad u qadhaadh oo ilaa iyo hadda saacado badan socda ayaa waxa ay si toosa uga qarxeen gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada aadka u xasaasiga ah ee buuraleyda dahabka, deegaanada Waqdariya iyo sidoo kale Shidan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Israa'iil oo Somaliland si deg dega uga aqbashay safiir ay u magacowday Talaabiib. Isbaahaysiga Itoobiya, Israa'iil iyo sidoo kale Hindiya oo Soomaaliya iyo dalalka xulafada Badda Cas ka dhan ah oo soo gaadhay Geeska Afrika iyo Addis Ababa. Dagaallo ka qarxay gobolka Sanaag iyo buuraleyda dahabka ah ee markaasi istiraatiijiga ah ayaa ilaa iyo 5 saacadood in ka badan ay dagaallo qadhaadhi ku dhex marayaan beelo halkaasi ka soo kala jeeda iyo ciidamada Somaliland. Dalka Masarna waxaa si toosa ay u beeniyeen oo markaasi ay ka fogaadeen xulafo ay la yeesheen Itoobiya oo dhanka Soomaaliya ka dhana. Qodobadaas ayaynu isdultaagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ka hor inta aynaanu gelin dagaalada ka qarxay buuraleyda dahabka ah ee gobolka Sanaag, waxaa Geeska Afrika ka aloosan isbaahaysi ka dhan ah dalalka Soomaaliya, Suudaan ilaa iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya. Isbaahaysigii Talaabiib iyo Addis Ababa iyo sidoo kale Hindiya ayaa saameyn weyn hadda samaysanaya oo markaasi ka dhan ah dalalka ay Soomaaliya ugu horeyso. Israa'iil waxa ay si deg dega uga aqbashay Somaliland safiir ay u magacowday. Waa tallaabadii koowaad. Hadda waxaa muuqata in markaasi Israa'iil ay isku sii ballaadhinayso Geeska Afrika, ay isku sii ballaadhinayso, xulafad badanna ay samaysanayso. Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay magacowday safiir nin hore uga ahaan jiray safiirka dalka Taiwan Somaliland ugu qaabilsanaan jiray ayaa waxa ay u magacowday Somaliland Israa'iil inuu uga noqdo safiir rasmi ah oo hadda noqonaya safiirkii ugu horreeyey oo waddan Somaliland aqoonsaday markaasi ay u magacaabatay. Israa'iil isla saacado gudahood ayay ku aqbashay magacaabista safiirka Somaliland ay u magacowday Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagu wadaa arrintan safiirka uu magacaabay waxa uu gogol xaal u yahay madaxweynaha Somaliland oo markaasi booqasho rasmiya ku tegi doona Talaabiib. Sida ay warbaahinta dhanka Talaabiib ay sheegtay, booqashadii ugu horreysay amaba koowaad ma aha Cabdiraxmaan Ciro booqashada uu ku tegayo Israa'iil, balse waa booqashadii ugu horreysay oo rasmi ah. Madaxweynaha Israa'iil isagu waxa uu soo gaadhay Addis Ababa, waxa uu markaasi shidaya ama uu karkar lagu karkarinaya Addis Ababa isbahaysi ka dhan ah dalalka Soomaaliya, Masar, Sacuudi Carabiya, Jabuuti iyo Suudaan. Weliba intaas oo dal isbahaysi ka dhan ah oo ay hogaaminayaan markaasi Itoobiya iyo Israa'iil ay hogaaminayaan ayaa waxaa lagu dhisayaa Addis Ababa. Waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi oo isaguna hadda Talaabiib ku sugan, kana hor khudbadeeyey baarlamaanka kiniisadka loo yaqaano ee Israa'iil. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa Hindiya oo ka cadhootay heshiiskii Soomaaliya iyo Pakistan ay kala saxeexdeen ee iskaashiga amniga. Hindiya waxay aaminsan tahay dagaal weyn oo dhanka ganacsigeeda dhinaca Soomaaliya amaba Geeska Afrika ka dhan ah In ay wada qaadi doonaan Soomaaliya iyo Pakistan, oo markaas saameynteeda dhanka ganacsiga lagula yeelan doono Geeska Afrika. Addis Ababa iyadu waxay horkacaysaa isbaahaysi u muuqda mid markaasi dalal badan beegsanaya. Waxaa ugu horeeya oo number one ka ah Imaaraadka Carabta iyo Addis Ababa, isbaahaysiga u dhexeeya oo hadda qayladhaan aad u ba'ani ay ka soo baxayso. Halista koowaad ee isbahaysigaasi ka soo baxaysa waxa weeyaan saldhig aad u weyn oo laga dhisay halka mar ee keliya qaadi doona ilaa iyo 10,000 oo ciidamo ah, oo laga dhisay gobolka Benishangul Gumuz ee dalka Itoobiya amaba koonfurta Itoobiya, ayaa waxaa lagu tababarayaa ciidamada lagu magacaabo kooxda Dacmu Sariic ee dalka Suudaan dagaalada aadka u ba'an hadda ka wada. Arrintan waxaa ku soo biirtay oo hadda si toos ah loo arkayaa Israa'iil ayaa isbaahaysigan amaba qulqulatooyinka Geeska Afrika hadda si dhammaystiran ugu soo biirtay. Arrinta Israa'iil iyo udhexaysa Suudaan waxaa sanadihii u dambeeyey loo arkayay in ay saameyn toosa ku leedahay oo ay markaasi ka qayb qaadanayso burburka dalka Suudaan ku socda amaba kooxaha ku kacsan dalka Suudaan in ay qayb weyn ay ka qaadanayso. Ilaa iyo hadda waxay markaasi u dagaalamaysaa Israa'iil, waxay u dagaalamaysaa saameynta gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Gacanka Cadmeed iyo badda markaasi Badda Cas, in ay saameyn weyn ku yeelato oo ay saldhigyo ka samaysato. Masar iyadu waxay si toosa isaga diiday dalka Masar. Diblomaasi sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa ay si toosa isaga diideen in ay xulafo la samaysteen Itoobiya oo markaas ka dhan ah Soomaaliya, sida aynu saacadihii ina dhaafay wararka ku tabinay. Waanwaantii uu waday dalka Maraykanku uu Donald Trump uu ka dhex waday Cabdulfataax Al Sisi iyo Abiy Axmedka Itoobiya ee ku saabsanaa dhanka webiga iyo badda Itoobiya ay raadinayso ayay si toosa u beenisay. Markaas dalka Masar ay si toosa u beeniyeen. Diblomaasi sare oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar u hadlay waxa uu sheegay haba yaraate ee warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Geeska Afrika ee afafka qalaad ku hadla warbixinaha ay tabiyeen, oo ay ugu horeyso warbaahinta Addis Standard iyo sidoo kale Associated Press amaba AP, in ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaasna Masar aanay wax xulafo ah la samaysanin dalka Itoobiya oo ay si ba'an isu hayaan Soomaaliya. Buuraleyda dahabka ah ee gobolka Sanaag dagaallo aad u qadhaadh ayaa saaka waxa ay uga qarxeen si lama filaan ah. Dagaallo aad u qadhaadh oo ilaa iyo hadda saacado badan socda ayaa waxa ay si toosa uga qarxeen gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada aadka u xasaasiga ah ee buuraleyda dahabka, deegaanada Waqdariye iyo sidoo kale Shidan. Dagaallo u dhexeeya dhanka markaasi beelaha ayaa ka qarxay. Ciidamada Somaliland ayaa horaantii horeba, saacadihii horeba galay dagaalka oo markaasi mid ka mida beelahaasi si toosa ula safan. Hub aad u kala duwan ayaa laysu adeegsanayaa amaba tiknikooyin badan ayaa markaasi laysu adeegsanayaa. Kooxo ka hadlay goobaha dagaalka waxay sheegayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa waqooyi bari oo dhanka Laascaanood ka yimi labaduba in ay galeen amaba gurmado ka kala yimi Laascaanood iyo Ceerigaabo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.